Ma America miidhan. Dabcan 17,000 oo lacaga loo ururiyey marka bil wax ku dhadhow ku xanuunsanaya, haddii ugu yarato waa 3 week. 17,000 oo lacaga gacanta lagu haya dabcan inta maanta laga warhaya ama warka rasmiga ugu soo gaaray maanta u dambeysay. Ismaan lahayn dee intaa in lag baa loo in ka badan baa loo haya, waan isla run.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan mar kale guys, kula wanaagsan meel kastoo dunida dacalad joogto, markeeda muuqaal cusub shal Abdullaahi Karim, Ramadaan Karim badle. Markastoo dunka dacalad joogto waad ku mahadsantihiin kamid soo baritaankan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kalaam korkiina aata ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Marka intaa laga yimaado, insha Abdullaahi Karim, waxaan ka hadli doonaa mowduuc aad iyo aad baraha bulshada ugu jira beryihii ugu dambeeyey, oo malanaya qofkii koowaad ka hadlay inaan ahayn, aad looga wada hadlay ilaa imikana laga hadlaya dabcan, oo ku saabsan fanaanka Cabdiyare magaalada Hargeysa ku xanuunsanaya. Intii magaalada Hargeysa joogta dabcan ha soo booqato. Qofku markuu xanuunsanayo waxaa leeyahay qof hal qof naarta waa laga xoreeya dabcan, si xadiisku maqala ama xadiis kale noogu sheegay. Qofka isagoo sooman qof xanuunsanaya soo ega, aasna ka qayb gala, qof miskiina oo sadaqad baahana caawiya, saddexdaas qofka hal maalin isugu hagaagaan helunaar maha, sidoo kale cadaab qabrina male. Dabcan markaa inaad walaalkeen oo xanuunsanaya isagana soo booqataan, cid kastoo xanuunsanaysa ogtiin bana soo booqataan, iyadoo bisha barakaysan ay Ramadaan tahay. Dabcan aad baan jeclaysan lahaa. Intaan ka warhayna ma aan ogeyn wuxuu lagu hayaa ma ku xanuunsanayaa isbitaalka ku yaala magaalada Hargeysa koonfurta, aan ku tilmaami karo suuqa koonfurtiisa Royal. Inaad soo booqataan oo aad walaalkeen usoo dacaysan aad baan jeclaysan lahaa. Halkaas yaala ciddii ka soo booqan karaysa ha tagto dabcan. Wahagaag horta anigu maan tegin weli, waqtigii muu saamaxin aan tago. Dabcan waan jeclaystay aniga iyo asxaabta kale halkeeda joogta dhammaantayo inaan Cawd iyo Hoodaba u sheego oon soo eegno dabcan, maadaama fanka inta badan ka hadalo Royal Biala inaan soo eegno. Annagana aad ba noogu qurux badanta dabcan inaan soo eegno. Marka haddii Ilahay noo suurageliyo waan soo eegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo. Marka adinku nooga sii hor baraha bulshada ku jirta fanaanka Cabdira lacagta loo wada waa la cunay dabcan. Dad baa cunay oo isaga yacni lacag ururinay. Dadka qaar waxaan arkay soo dhigaya sawirka fanaanka Suldaan Seraar dabcan, oo le isagaa kamid ahaa dadkii lacagta loogu soo ururiyay ama loogu soo dhibay ka cunay. Horta waxa ayaan daraa qof walaalkaayo miskiin oo xanuunsanaya dabcan, oo halkuu duca kaaga baahan yahay dabcan inaad u ducayso, wax wanaagsan aad u qabato. Haddaad booqan karaysa aad booqato, haddii lacag loo ururinayo dabcan haddaad awoodi karaysa aad lacag ugu darto. Wax wanaagsan aad qaybta wanaagsan ka eegto mar walba, oo dabcan qaybta wanaagsan looga qayb qaadanayo inaad ka eegto. Kolley waxaan u malanaya kama duwanid dadka lacagta usoo ururinaya, kama duwanid dadka doonaya inay caawiyo, kuwa lacagta usoo ururinaya hantidooda u huraya kama duwanid. Sidoo kale waxaan ogahay muuqaalka YouTube-ka la soo geliyo, dadka YouTube-ka soo geliya doonaya in Cabdira lacag laga cunay dabcan iyo waxyaaba saas inay YouTube-ka soo geliyaan. Waxaan ognahay qofku markuu muuqaalka YouTube-ka soo geliyo, dad waxaan ogahay intay muuqaalka ka hadleen boqolaal kun oo qof u daawadeen. Waxaan jeclaysan lahaa intaa kugu daawato walaalkaa lacagtaad ka heli doonto inaad isaga siiso si dhaqtar loogu geeyo dabcan, maadaama lacag loo ururinayo. Taas iyadoo jirto, horta wax wanaagsan qof xanuunsanaya inaad wax ku raadisa aad ma qurux badnaa. Waxaan arkay dhalinyaro aad u fara badan oo soo dhigaya fanaanka lacag baa laga cunay dabcan. Taasuna wax sharafa run ahaantii maaha. Kule taa ka hadli maayo anigu dabcan, oo inaan ka hadlo taas ima banaana dabcan. Waxaa ka hadlay gudoomiyihiisii kooxda taahagaas oo ka hadlay arrinkaas, YouTubeyada qaar soo geliyay baan ogaa oon arkayay. Markaas waa soo daawan kartaan isagana insha Allah billahi karim, haddii Ilahay ka dhigo soo daawada. Waa hagaag. Haddaba fanaanka lacagta loo ururiyay intee laagtay? Inta aniga warkii ugu soo gaaray ama xog rasmi oo runa aan ku hayo ama warkeeda rasmi hayo, 17,000 oo doolar ayaa loo ururiyay dabcan, oo laisku wada geeyey. Marka lacagta loo hayaa waa $17,000. Isaga caafimaadkiisa markaan ka hadlo si guud ama si gaar ahaan markaan uga hadlo sababiyadan warkii ugu soo gaaray dabcan, warbixin rasmi ama dadkii soo booqday aan yacni la kulmay ii sheegeen inuu isaguna horta wallahi aad iyo aad run ahaanta xaaladiisu aanay fiicnayn, balse laakiin garaadkiisa iyo caqligiisu intaba inuu joogo, sidoo kale inuu wax kala garanayo, hadli karaayo, dadkana inuu kala garanayo. Weliba waxaa laygu sheegay inuu inta badan dadka ku leeyahay maxaad isoo booqanaysaan, maxaad igu timaadeen, arrimo caynkaasna waa laga sheegay. Qofku markuu galo kole qof xanuunsanayo marxaladdaa mari karayana dee waan dareemi karnaa marxaladaysan oo qudhiisa stress ku furan yahay. Sidoo kale idinla wadaagi maayo dabcan, halkan idinkula wadaaga ma qurux badan sawir lay tusay. Run ahaantii markaan arkay aad iyo aad baan ugu naxay wallaahi billah sida uu ahaa dabcan. Wax aan anigu qaadi waayay baa runaantii. Weliba markaasaa laygu sii dhaartay sawirkaasi inuu yahay markii uu wacnaa ama sida iminka uu yahay aanu noqon dabcan inay ahayd. Sidoo kale habeen habeenada ka mid a aniga iyo Wardi iyo Cawil halkan iska raacnay oona tagnay studio la studio Siciid Maahir la yidhahdo oon aragnay. Markaas habeenkaana horta dee wax xanuuno caadiga muuqanay muu jirin, balse laakiin Allahu aclam, dee qofka marka lagu soo jira Ilaahay baa og.
Dabcan haddaba maanta marka taa laga yimaado, taas wax dhacay bay ahayd, la kulanka iyaga waxaas oo dhan. Maanta haddaba muxuu la gudboon cid kastoo fanka ku jirta dabcan ama cid kastoo fanka ka mid ah? Horta ma arkin weli fanaantu soo fadhiistay meel soo fadhiistay ama ka hadlaya oo Cabdiyare si toosa uga hadlayo le ha ka soo qayb galan fanaanta Soomaaliyeed. Waxaan ognahay fanaanta Soomaaliyeed maanta ugu cadcadday inay Yurub ku wada nool yihiin ama America meedhan. Dabcan 17,000 oo lacaga loo ururiyey marka bil wax ku dhadhow ku xanuunsanaya, haddii ugu yarato waa 3 week, 17,000 oo lacaga gacanta lagu haya. Dabcan inta maanta laga warhaya ama warka rasmiga ugu soo gaaray maanta u dambeysay, ismaan lahayn dee inta in lag baa loo in ka badan baa loo hayaa waan isla runaantii, balse laakiin waa inta awoodeen bulshada Soomaaliyeed. Dabcan haddaba wuxuun bay tahay boolan marka isku soo wada koobno, walaakin lacagna lagama dhicin. Lacagta rasmiga hadda loo hayana waa 17,000 oo doolar. Wixii imika iman doona Allahu aclam, cidda wax ku darsanaysaan iyadii jirtaa. Meesha la doonaya in la geeyo ama loo qaadana Turki bay ahayd, balse laakiin waxaad ka warhaysa inaan duulimaa jirin ama isu socod inaan jirin, adduunyada la wada xidhay dabcan, oo dee xanuunkii adduunka jira daraaddii in loo xidhay duulimaadyadii iyo sidoo kale isu socodkii. Marka Ilaahay ha u gargaarin bayna ruhantii inaynu u ducayno anba aad iyo aad u qurux badan cid kastoo xanuunsanaysa isagaba inaynu u ducayno unba ruhantii inaga mudan tahay. Idinkuna waxaad kaga qayb qaadan karaysaan inaad kaga qayb qaadataan ruhantii. Waa hagaag, intaasaan idin soo bandhigay run ahaantii oon islahaan anigu lacagta dabcan la sheegay in laga dhacay Cabdiyare laga hadlay ilaa aboonintu ka hadleen. Run ahaantii maanta intii marasi intii tahay waxa loo hayay si waxu jiraan intaba inaan idinla wadaagay xogtan hayay intaasaan idin soo bandhigayay. Aad iyo aad baad mahadsan dhammaantiin markastoo dunida caalam joogtaan, waad ku mahadsantihiin kamadaashiina kusoo baritaankiina, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Karaam korkiina haata ummadda Soomaaliya dhammaantiin markastoo dunida caalam joogtaan. Muuqaalka muuqaalka xigeenta ku kulmi doona insha Allah billahi kariim. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.